Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay, badbadaadhay. Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Waxaan u imaanay inaan furno iskuulka Kaadilaash maanta. Waxaa jooga MCA gana soo dooranay, Baraki baa jooga, Xasan Daahir Nuur, ward adminkaa jooga, subcounty admin baa jooga, Mahad Bishaar, anigii oo chiefka Afweyne iyo duqeydan Cali Cabdiraage, retire chief, chiefkan hore naga baxay waa kan. Odayaasha Kaadilaash way joogaan, maamooyinka way joogaan. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada oo iskuulka Kaadilaash kusoo dhawaada, Afweyne location kusoo dhawaada, shantaa qabo sub county, Lagdheera constituency. Ma hadda koowaad Ilahay baa iskale. Midda labaad madaxdeeni iyo county government aan kuu shukrinayna iskuulka noo furtay. Iskuulkan waa iskuul dowlad oo MP gaa dhisay, MP ga Lagdheera ayaa dhisay, Cabdiqaadir Xuseen baa dhisay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano fursadda maantana soo martay ree Afweyn, ree Kaadilash, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa nagala rabaa inigina ilmaha keentiin, lacagna lagama rabo, wax kaloo sharcina laga rabo maro. Ilmaha keena, ilmaha soo mayna dhalin. Ilmaha maanta aad noo keenteen, sidaad noogu keenteen waan ku mahadsantihiin. Inaad noo daysaan oo macalinkiinina waa la keenay, dowladda macalin bay inii keentay, aan mushaar naga rabin oo dowladda naga bixinayso, laakiin idiga waxaa la rabaa inaad la shaqaysiin macalinka oo ilmaha u keentiin.
Asalaamu calaykum. Iskuulkan magacii, iskuulkan magacii? Mheshimiwa Xasan, sub county administrator Mahad Bishaar, ward admin Maxamed Deeqow, ward manager Xasan Cabdullaahi Wareeri, odayaasha, culummada, hooyooyinka, carruurta iskuulka, asalaamu calaykum mar kale. Horta Ilaahay baa mahad iskale maanta isugu kaan keenay meeshan la yidhaahdo Kaadilash Village oo ka tirsan Afweyne location. Ilaahaygaas oo maanta aan ku mahadinayno in annagoo caafimaad qabo iskugu kaan keeno meeshan iskuulka Kaadilash inaan furno maanta. Soomaalidana horaan waxay ku mamahday la kala teg orodna ma oh. Carruurta maanta iyo hooyooyinka meeshan isla joogno, ilmahan maanta iskuulka loo furahayo 100 way dhan yihiin, laakiin waa la kala bixi doonaa. Kuwaa iskuulkan u dhabar adeygi doonaa, hooyaa iskuulkan u dhabar adeygi doontaa, aabbaa u dhabar adeygi doonaa, kuwa kalena shan neef oo ari iyo waxyaalo geyn doonaa. Aayaheeda dambe, midhaha dambe la guran doono, cunugii maa loo dhabar adeego oo waxbarashada loogu dhabar adeego, waxaad arki doontaan kii markii hore la baxay ee ka tegey oo kii dambe baryahayo ama u shaqaynahayo oo moor u dhisahayo, deer u dhisahayo. Waa kala baxayaan waalidiinta. Hooyo Xayba iyo hooyo Xaliima oo labadooda cunug maanta iskuul wada keeneen yaa kala bixi doonaan tartanka dambe. Maxay ku kala bixi doonaan? Tuwa u dhabar adeegi wayso, waxay tiri: "Kaale idaha ii raac," buuggiisi, qalinkiisi, wixiisi. Tuna way tartay, iskuulkay u dhabar adeegtay, way u bogtay, cilmigeeday usoo bogtay. Kii oo madax noqday oo waddan anfacay oo dalkii anfacay oo dadkii anfacay, yaa kii oo soo rafaaday oo xoolihii ka soo baaba'een oo soo dhumay yaa intuu u imaado yuu dhihi bacdi: "Maanta waxaad yeeshaa, kaale kamoor ii doon ama geedi ii doon." Isku maalin baa iskuulka la geeyo. Ogaa midkaas kamoorka ii doona, kaale geeda duurka igu doon uu leeyahay, iyo midkan isku maalin baa iskuulka la geeyey, laakiin maxaa kala bixiyey? Waa loo dhabar adeegay. Waxaan rabnaa Kaadilaasha maanta ilmahan 100-ka cunug ah inay soo kordhaan ma ogi inaanan lagala bixin iskuulka, in ilmaha wax la baro, in ilmaha wax la baro. Qalin iyo buug baryahan sidaad ogsoon tihiin dowladda ballan qaada, soo saa ma ogidin?
Waxaan rabaa mahad kale inaan u celiyo ninkii iskuulka noo dhisay ee MP-ga ahaa, Mheshimiwa Cabdiqaadir Carabduur. Iskuulkan isagaa noo dhisay, aad baan mahad ugu celinaynaa, mahad baan u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dowladdii county governmentka oo ayadana maanta Mheshimiwa Xasan isagana uu qalabka iyo alaabta ka soo qaaday, aana ka rajaynayno in dowladdan county government ayadana ay noo keento macallin. Waan ka rajaynaynaa ayadana macallinkan dowladdaa noo keentay sare, tii county governmentna waan sugaynaa, way noo keenaysaa. Buugtan hadda ad aragtaan waxaa noo keentay dowladda county government ee uu hogaaminayo Mudane Nadiif Aadan Jaamac, oo soo mariyey mas-uuliyiinta ward subcounty administratorga, ward amiinka iyo Mheshimiwa Xasan. Nin walbo dhaxal buu kasii tegahaya. Dhaxalka aan rabna inaan oga tagno waddanka, oga tagno reer Afweyne, oga tagno reer Kaadilaash, waa intan. Madaxda waxaan rabnaa meeshan inay kasoo dhexbaxdo. MCA ga meeshan baan ka soo ka dhex bixi doonaa, MP ga intuu kasoo dhex bixi doonaa, chiefka kasoo dhex bixi doonaa, macalinka kasoo dhex bixi doonaa, madaxweynaha kasoo dhex bixi doonaa, wasiirka kasoo dhex bixi doonaa. Horta sidaa ku xisaabtama, fiiradiinna yay dhawaa yay meel dhow ahaanin. Ninka markaad niirigta yar iyo waxarta aad daba socotaan, maxaad u daba socotaa? Inay niirigtan weynaan doonto, niirigtan inay weynaan doonto, ay qaali noqon doonto, oo marka ay dhasho niirig kale ay dhali doonto, geela uu badan doono. Soo intaa looma sameeyo iskuulka. Waxaan rabaa waxaa inuu iskuulkan bogo primary, secondaryga bogo, jaamacadda tago, jaamacadda uu soo bogo, meel uu sii tago. Taa ku xisaabtama, ha ku xisaabtamina iskuulkan waa lagu socdaaye wax yar keenan baa laleeyahe, ilmihii maarata sidan baa laleeyahe, xoolihii baa naga dhumeen, ariga baa naga dhumeen. Arigan waa Ilaahay baa dhaqaalayn. Maamada waxaan rabnaa intay ayada galaysanaha qaadato, wiilkana iskuulka u dirto, ayada inay arigaa u kacdo.
Horta maanta waa maalin aad maarata u weyn oo aad noo farax, aad baa u faraxsannahay, sababto ee waxaa waayo wax badan oo aad aan u sugeynay ba Ilaahay noo suurtageliyey. Ma hadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ma hadda labaadna waxaa iskale Mheshimiwa Cabdiqaadir oo noo suurtageliyey labadan galaasi maanta aan hortaaganahay, carruurta iyo bilcaantii iyo dadkii o dhan baan iskugu keenay inuu noo dhiso. Waxaan rabaa keliya aniga hadalkayga ma dheero, hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Dadkeennan reer miyiga ama dadka xoola dhaqatada eh aad baan u samar yar, samarkeenu iska yari. Qof ilmahan hadda meeshan joogaan, dowladdu markay guryahan dhisayso iskama dhisayso, waxay u dhisayso waa kuwan. Dadka weyn looma dhisi, ilmahan baa loo dhisay. Sababtay waxay tahay dadkan dhakhaatiirta meeshan dhakhaatiir baa ka soo bixi doontaa, ciidanka dalka dad noqdaa ka soo bixi doonaa, inta dad maaragtay mas-uuliyiin noqdaan baa kasoo chiefki magaalada waxaa laga yaabaa, waxaa la rabaa iskuulka inuu ka imaado. Hadda Afweyne waa arteen, Afweyne waxaa dhakhtarka wiil Afweyne ka booy, waxaa bilcaanta daaweyn ee ka dhalani waa wiil ayaga u dhashay. Macallin iskuulka masaha Togdhub Primary School buu ka imaaday. Aniga waxaan rabnaa Kaadilaash inay saa noqoto horta, insha Allah wayna noqoni. Say ku noqon saas? Waalidiinta midda koowaad, ninka macallinkan lii keena inaad garab siisaan. Macallin waa waalid. Haddii aad dabeecad xunta oo cunugaadoo maaragtay waxa leeyay la qaraaco ood macallinka qajajajaca ku dhahdo, meesha inkaar uma soo jiidi mayo, wax ducood oo in cunugaa la rabto kalgaceelkaada waxba ma taraa, adduunka baad ku rafaadin. U fiirso, waalid kasta oo macallinka dhigo cunugiisa iskuulna ma bogo, waxbana ma barto, dugsina ma barto. Maamada dul qaadato ee macallinka markuu maaragtay nafaas hay intay u imaato wax quraac iyo hilib ay karsatay hoos uga soo gelisana, cunugeeda iskuulka number one buu qaadani, dugsiga qur-aanku xifdini, ilmahana markuu wax barto wax ku tari karaa. Xasan, hadda waxaa socdaa engine cusub oo county government oo noo keentay. Buugtan arkaysaan iyo qalimahan arkaysaan waxaa keentay county government, dowladda Gaaris baa keentay. Mas-uuliyiintana ha loo turo, oo weliba ninka MCA ga il bidax ku iyo midig ku fiiriya, maxaa yeelay MCA ga Kaadilash magaceedana wuu dhigi waay. Markaan rajabeelo aan dhahno war waxaan eega maan ka aamusnan, Xasan Geeley dabkii inuu dambe u diido, wuxuu yidhi bilcaantii iyo carruurtan fiirinaya, laakiin dhibaato badan baa iska yar jirtay. Arrinta ayadana waa nigu boorin, waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa noo kulmiyey iskuulkan maanta inaan furno maalin jamco ah. Engine oo aad ugu baahneedeen maanta inuu noo imaado. Maanta waxaa weye nasiibkiina aad u fiican, alxamdulilah dhaha. Waxaa weeye Ilaahay hadda alxamdulilah dhahdaan, Ilaahay wuu nii ziyaadin. Nimankii gurigan dhiseen, adeerkay Ducaale Cabdaafey u horeeyo, aad baan mahad ugu celinaynaa.
Sababta waxaa yara waxaa meesha ka faa'iidaysa lama fiiriya. Waxaan muhiimadda waxaa waye guriga la dhisay. Guriga aad baan ugu farxnay haddaan nahay mas-uuliyiintii. MP-gana kolley wuu imaan doonaa, asagana wuu ku farxi doonaa. Guri fiican oo qiimo leh oo aad u weyn oo aad u ballaaran yaa dhiseen. Kheyr Allaha siiyo. Middaa waa mid. MP-gan arrintan iskama imaan. Mheshimiwa Xasan Geeley iyo annaga oo fara badan oo to magaciisii yaa Gaaris fariisanay, MP-gaan u tagnay, codsi fara badan baan u geysanay. Kaadilaash, Baalcalaan, Goora guddi in iskuulla loo dhiso. Waxay nasiib u yeelatay meesha loo Kaadilaash iskuulka koowaad ee codsigii aan u geysanay MP ina maanta magaciisii Kaadilaash ay noqotay. Arrintan waa nasiib iniga aad leedihiin, inaad ka faa'iidaystaan baan rabnaa. Dowladdii aniga hadda aan ka soconnay uu hogaaminayo Excellency Governor Nadiif shaqo badan bay noo qabatay aniga haddaan nahay reer ahaan iyo qows ahaan iyo ward ahaanbo. Sababtoo ah mheshimiwaga haddii buugtan dowladda countiga ku codsan ay soo siinin, uma suurtagali lahayn. Engine buu magaciisii annagoo la soconno oo magaciisi garabkiisa ah engine buu ka codsaday ilaa 2 milyan la gado, asagana waa kada lasoo wado enginega. Arrintiisa mheshimiwa aad bay nagu daba dheeraatay. Dumarkii ka cabi lahaa ee aniga u naxariisanayna farada banaan maanta horteena fadhiyaan. Waxaan rabnaa engiga arrintiisa maamulkiisa fadhigan insha Allahu fadhi ka duwan in magaciisa aan galno, arrintaas serious oo la hadalno. Taa waa midii magaciisii xagga mahadcelinta. Dhammaan xagga MP-gana waa u mahadcelinaya oo iskuulka uu noo dhisay, dowladda countiga oo alaabtii oo buugtii noo keentana iyo enginga oo maanta magaciisii hadda aan sugaynana ayagana waa u mahadcelinayna.
Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala meeshan annagoo nabad isku kan keenay. Reer Kaadilash, rag iyo dumar, saad iskugu soo baxdeen iskuulka ad u imaateen, horta waa nii mahad celin. Annaga iyo mas-uuliyiinta kulli Gaaris baan ka imaanay. Laba arrin baan u soconay: arrin waa iskuulka, arrin waa ceelka. Iskuulkan waxaa dhisay Mheshimiwa MP-ga Lagdera Cabdiqaadir Carabduur. Anigoo mas-uulkii Baraki Ward aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Insha Allah wax ka badanna waan rajaynaynaa. Laba qol bes baa dhisan. Waxaan rabnaa xafiis in la dhiso, toddoba qol lagu daro, musqulo lagu daro, ilmaha meeshay ku ciyaarayeen, fence in yar in yar. Cunugu markii la dhalo muordi waa in yar in yar, sanad kasto waxan baa lagu dari. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Governor Nadiif Jamac, Garissa County, asagana gacan weyn naga geystay. Alaabtan iyo bugagtan iyo uujada ilmaha loo karinhayo waxaana siisay dowladda county government. Bugashan ilmaha la siiyey waxaa ku goran County Government of Garissa, Department of ECD, waa ilmaha nurseryga. Waxaan kaloo sheegayaa macalin ayaa loo soo qoray Kadilash iskuulkeeda, waxaa la dhahaa Dhaqano Geedi. Markaan qorayna waxaan ku qornay Kadilash. Kadilashta lagu qor waa inuu imaado, macalimiinta ay noqdaan laba. Safaray waxna gado waxna garo, adoo xoolahaada raacaysa yaad ilmahaada iskuul geysan kartaa. Xoolahan faa'iido way leeyihiin, waa lagu nooli, waa Panadolka, booshada laga gataa, sokorta laga gataa. Ninka akhriste wax wuu ku anfici, booyada biyuhu kuu shubi, guryuhu kuu dhisi, istaalkuu ku geyn, istaalka yuu ku geyn, xaajkuu ku geyn. Ilmahan diifka daadinaya hadda aad aragtaan umbaa wax kuu tari doona. Kaas geleyga afdur intuu noqdo xooluhu kii u fiican oo waa ku cunin oo qaad cunin yaa xoolaha si fiican kugu dhaqaaleen. Inta kale ilaa man raxima lah, Ilaahay in yar u naxariista ma ogi, ilmaha iyaga maanta way hallaabaya. Fafiruu ilallahi, xagga Ilaahayna ha loo cararo, ilmaha diinta ha la baro, ilmaha diintana ha la baro. Annaga ma la iskuul baan furnay, dugsiga ha la xira, maya. Dugsigana ilmaha way akhrisanayaan, iskuulkana way akhrisanayaan, laakiin manfaca fiiriya. Macalin Ismaaciil waa nin reer Gaarise, boysta maan iskala akhrisanay. Hadda markaan inta keenaya waxaan ka soo qaaday Gurow, iskuulka Gurow uu dhibid headmaster ka ah. Keetiyaan lagu fariista waxaan ka soo qaadnay Afweyne, ma cusubno, Afweynaan ka soo qaadnay. MP-ga wuxuu naga ballan qaaday keetiyihii cusuban oo ilmaha oo dhan labada galaas ku filan, ilmaha ay ku fariisanayeen iyo macalinka meejuu fariisanay. MP-ga uu naga ballan qaaday dheeskiyaal buu keeni rabaa, isagana aad buu u mahadsan yahay.
MP-ga 2 sana usoo hartay, soo ma? Doorasho maxaa ka soo haray? 2 sano, sooma soo haray? Labadaas sanana anaga waxaan rabnaa iskuulka class ilaa toddoba ilaa lix class inuu dhisaan rabnaa. Sanadka soo socda laba ku daro, sanadka kale laba ku daro. Doorashada dambe markay imaanayso, sideed class oo inta ka dhisan inaan doorasho galno, insha Allahu. Taarikh 29 waxaa la goynahayaa kuuraha, la goynayaa dowladda taarikh 29, laakiin Madoogaashaa laga bilaabay. Kibaandhaha kuuraha la goynaya. Magaaladan way caga dhigatay, iskuul bay leedahay, ceel bay leedahay. Doorasho marka lagu imaado in gaari dabada lagaa saara ama aada lugaysa ma aha. Sanduuqa iskuulkana la keeni. Hadduu kuurahada ahaa Afweyne, inaad soo bedelato ood meeshii adi aad degnayd inaad ka codayso, aayarka salaadii aad ka soo lugayso. Dhibkii iyo qaxarkii waa laga baxay, biyana waa la helay, iskuulna waa la helay, sanduuqna waa nii keenay. Maxay ku imaani? Waa tira kuurahan Kaadilash inay tahay 500. Ninkii 500 oo kuura arka, hataa gavanagu kugu soo leexan. Saa ma ogtin? Ya 50 iyo 56 iyo 100 iyo geeli baa. Ani markii hore oo aan imaanahay, gaari cad iyo guri cad iyo gabdhi cad waan qabay. Dadkan baan lahaa noloshooda aad bedeshay. Markaan kuuraha ani wax iguma taraysa, adaa wax isku taraysa. Adaan iskuul kuu dhisi, adaan lacag kuu qori, adaan caafimaad kuu keeni, adaan engine kuu keeni, adaan ceel kuu suri, adaan beer kuu sameyn, adaan xoolaha kuu daaweyn. Markan waxaa waay naftaada unbaad kuuraha u ridaysa. Kuuraha la goosta. Gabdho, ma maqashiin? Ya chiefkana wuu jooga. Chief, wixii kibaandhaan lena kibaandhaan ugu jarayna. Magac iyo calan gaar baad hesheen.
Waxaa noo keenay kafanaha Nadiif ayaa noo keenay, wuu mahadsan yahay. Asagana waan doorannay, asagana inaan ku soo celino yaa asna shardi noo ah. Waa nimankii madaxa annaga, ma hadda ayagaa iskale. Siday wax noogu qabteen, siday wax noogu qabteen iyo siday noogu qaban doonaan yaa mahaddaas ayagaa iskale. Arrinta ayagaana ku mahadinaynaa.
Qaadir wuu mahadsan yahay. MP-ganaga mahad baan u celinaynaa. Iskuulkuu noo dhisay laba qole, Ilaahay baa mahad iskale, mahad baan u celinaynaa. MCA-ga Sangeeley mahad baan u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxweyn buu noo qabtay, ilmihii buu iskuul loogu dhisay, injigina wuu noo soo wadaa, wuu noo keenay, wuu mahadsan yahay. Cabdiqaadir khayr Allaha sii, wuu mahadsan yahay.
Wuu mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir iyo gafanaha, aad buu u mahadsan yahay. Waan u mahad celinaynaa. Iskuul laba qol uu noo dhisay, ilmaha ay noogu soo xaalineen. Hadduu Ilaah yidhaah, annagana waan keenaynaa insha Allah, iyo MCA-ga iyo ilaa gafanaha Nadiif.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oy tahay maalin Jamca, taariikhda 26 bisha sagaalaad, waxaan si rasmi ah xariga ooga jarnay Kadilash Primary School ayaan si rasmi ah xariga ooga jarnay. Waalidiinta iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa ilmaha maanta soo xaroodeen waa 82 ilmood. Waxaan rabnaa ilmaha 100 iyo wax inay iyo ziyaada in la keeno Isniintii ka dambana ilmahan uniform loo qodo. Macalinka ila jooga waxaa la dhahaa Macalin Ismaaciil Guyo. Macalinkan waa hadda headmaster cusub. Waxaan haynaa macalin ECD, hadda Togdhub buu joogaa, waan soo bedelaynaa. Labadaa macalin yaa la rabaa labadan class ilmaha inay ku kala akhriyaan. Dadweynaha aad baad u mahadsantihiin ilmaha saad u keenteen. Aniga iyo mas-uuliyiinta subcounty, deputy subcounty, ward admin, ward manager, area chief, retired chief iyo bulshada iyo duqeyda reer Kadilash, aad baad u mahadsantihiin. Magaaladan hor ina u socotaan rabnaa. Magaaladan iskuulkeeda dhammaystiran insha Allah waan gaari doonaa. Waxbarashada diintana ha lagu dadaalo, waxbarashadan iskuulka ha lagu dadaalo. Soo saas ma? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.